Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dowladda Maraykanka oo duqeymo culus ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Maraykanka uu joojiyey tababarkii uu u sameynayay ciidamo markaasi ku sugnaa magaalada Berbera ee deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo oo lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeenna subaxnimo. Laba tareen oo si xowli ah ku socotay oo isku dhacay iyo in ka badan 230 qofood oo ku dhimatay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha shanaad, aan idhahday bisha lixaad ee Juun ee sanadda 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa sheegay in kadib codsi ka yimid dowladda Federaalka Soomaaliya ay weerar markaasi isdifaac ah ay ka fuliyeen deegaanka markaasi deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaana waxaa lagu sheegay in qiimeyn hordhaca ay muujisay in weerarkan oo ka dhacay meel 60 kilomitir Koonfur Galbeed kaga xigta magaalada Kismaayo ay ku dhinteen saddex ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale warbaahinta lagu sheegay in qiimeynta ay muujinayso in wax shacab ah aysan ku dhaawacmin amaba sidoo kale aysan ku dhimanin weerarkan. Africom iyo sidoo kale ciidamada la shaqeeya ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalkan, waxaana ay bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ugu habboon. Faahfaahin gaar ah oo ku saabsan unugyada lugta ku leh howlgalka iyo sidoo kale agabka isticmaalay lama sii dayn doono si markaasi loo xaqiijiyo amniga howlgalka, ayaana lagu yidhi bayaanka. Africom waxay sheegtay in Soomaaliya ay xudun ay u tahay amniga iyo sidoo kale xasiloonida Bariga Afrika, ayna ka caawin doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya sidii markaasi looga adkaan lahaa Al-Shabaab. Waxaana dowladda Maraykanka ay dhowr jeer oo hore duqeymo kala duwan ay ka fulisay deegaano ka tirsan bartamaha iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo lala eegtay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska Danab oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa weerar qorshaysan waxay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu dhacay 2 habeen ka hor, waxaanay dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, inkastoo dowladdu aysan sheegin tirada rasmiga. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey xarumihii Al-Shabaab, iyagoona qorsheynayay in ay weeraro ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaana sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay sii laba jibaari doonto howlgallada kala duwan ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, sidoo kalena markaasi ay sii laba jibaari doonto howlgallada ay dowladdu ay ka wado deegaano markaasi ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, ayaana sidoo kale lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Faahfaahinta warkaasi Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga la socday ayaana waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ankara ee dalka Turkiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda walaalahan ee Turkiga, waxaana looga qaybgeliyey madaxweynaha iyo wafdigiisa goob gaar ah oo la dejiyey, iyagoona qayb ka noqonaya wafuud kala duwan oo halkaasi gaaray si ay ugu qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha mar kale loo doorto inuu hogaamiyo waddanka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Caleemasaarka madaxweyne Erdogan oo mar kale dib loo doortay isbuucii hore ayaana lagu wadaa in beri lagu caleemo saaro magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, waxaana caleemasaarka ka qaybgalaya madax kala duwan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay caleemasaarkaasi.
Dalka waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay kala shaqeeyaan arrintaasi guddiga labada gole ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed si ay bulshadu ay u helaan dhakhaatiir iyo isbitaallo tayo leh oo si wanaagsan ugu adeega. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray inay ka shaqeynayaan sidii loo hubin lahaa in dhakhaatiirtu ay ka shaqeyso ay yihiin kuwii markaasi ku habboonaa oo fursad u haysto in ay dadka ay daaweeyaan. Hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cali Xaaji ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wasiirka uu sheegay inay jiraan kuwa markaasi ku shaqeysta inay yihiin dhakhaatiir balse xirfadoodu aynan sarreynin, waa sida uu sheegay wasiirka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay sii laba jibaarayso sidii sare loogu sii qaadi lahaa aqoonta dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale isbitaalada tayada leh. Halkaad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, shil tareen oo dad badan ay ku dhinteen ayaa xalay ka dhacay gobolka Odisha ee waddanka Indiya, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa in khasaaraha dhimashada ee shilkani ka dhashay in ay sii kordhaan. Inta la ogyahay shilkani waxaa ku dhintay 233 qofood, waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 900 oo qof oo kale. Dadka dhaawacyada qaba qaar badan oo ka mid ah ayaana sidoo kale la sheegay in ay xaalad adag oo halis ah ay ku jiraan. Mas-uul ka tirsan dowladda Indiya ayaa waxa uu sheegay inay cabsi badan ay ka qabaan in ay sii kordhaan dhimashada ka dhalatay shilkani tareen, waxaana uu tilmaamay in dadka dhaawacyada qaba qaarkood xaaladooda ay aada u culus tahay. Waxaa intaas uu ku daray in goobta uu shilku ka dhacay lasoo gaarsiiyey in ka badan 200 oo ambalaas oo ka tirsan markaasi gobolka Odisha, waxaana la diyaariyey 100 kale oo dhakhaatiir ah, kuwaas oo kor u dhaafaya 80 ka mid ah kuwa markaasi hore u jooga halkaasi. Dad badan oo u dhashay waddanka Indiya una badan dhalinyaro ayaana safaf dhaadheer u galay bannaanka isbitaalka ee gobolka Odisha si ay markaasi ugu deeqaan dhiigga dadka dhaawacyada qaba. Shilkan tareen oo ka dhacay dalka Indiya ayaana noqonaya kii ugu dhimashada badnaa muddo tobanaan sana, waxaana saraakiisha booliisku ay sheegeen inay socdaan baaritaano la xiriira sababta keentay shilkani. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, la isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo.